Bismillaahi raxmaani raxiim. Xaaladuhu waa kuwa degan, barnaamijkuna waa mid kulayl ah. Waxaan rabaa horta marka koowaad inaan u hambaliyeeyo gabadha la yidhahda Bilan ee maanta loo magacaabay xogeeyaha gobolka Banaadir. Horeyna ugu tartantay kursi ka mida kuraasta Beledweyne lagu doortay beesha Xawaadle. Xilligaas jenaraalku gabadha si weyn buu uga soo horjeeda, laakiin dagaal saas uma jirinoo kursigu jenaraalku horta gabar ka ceshanaya, saasaa loo fahmo. Hadda hambalyadiioo weyn oo kulayla oo kalay laabahaan wadaa. Hadduu Eebbe idankeeda leeyahay, Ilaaha kula garab galo, Allah kugu asturo, waa kugu hambalyaynaa. Waxaan rabaa si fiican sidii dhaqanka jenaraalka, dastuur buu leeyahay jenaraalku, qofkii xil laga qaado si fiicanaan ugu tabaraaca anugu. Si kastood uu qofku u maleeya inaan moogahay ama aan dhaafayo ama aan jiifo ama aan iloobo, marba haddii aan maqlay hebelaa xil laga qaaday, waa ogeedeen Sanbaloolshe meeqa wiigaan saarnay. Aniga sidii daba cadaaladda lagu yimaada, cadaaladda waa inaad naftaada ka bilowdaa, waa in seeftaadu isku si dadku u dishaa ama waa inaad dadka ka leexataa. Anugu nin cadaalad ahaan oo halkaa cadaalad u fadhiya, ani qofkii xil laga qaado baawurkaana u dhex fadhiyaa, waa u tabaraacaa. Waa xeer jiray oo jenaraalku leeyahay, anaa iska leh, cidiga lama dhexeeyo. Sanka meeqa weeg? 3 weegaan eryanay. Geelaygaaba dhalaba marka qof xil laga qaadaba fiideo laba marba sooma duubo maalintii oon ka ahayn marka qof xil laga qaado. Faysa Caraara waxaan rabaa asoo karfan anuu ku sidayna idiin keenaan rabaa. Ha degdeginaha adunku waa ogahayo, waxaa isleediin jenaraalka maanta xilaa la qaadeen tuu jiraa. Intaas waxaan ka hormarsanayaa kooxda argagixisada. Dad awalba u shaqaynayay xoogaa warar soo marsiinaa inay leeyihiin dadka hala khalkhal geliyo. Marka waxaan leeyahay annagu sidaan saaka idiin sheegay barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey, annagu Aadan Yabaal baa naga maqan oon goobitaan ugu jirnaa. Maxaasii Muqokori meelaan ka welwalayna maahan, waa calooshii. Haddii xaafad ka mida labadaas degmo oo hal magaalo gobolka Banaadir oo kale isku noqon doono 10-ka sano soo socota qorshaha jenaraalka, haddii hadda xaafad ka mida la haysto, xaafadda kalena weli difaac looga jiro, insha Allah xaafaddana waa soo ceshanaynaa. Maxaasi Muqokori waa isku hal magaalo gobolka Banaadir oo kale waay. Aalboor Internationalaan dhexda ka dhisaa, magaalo walba dhinacaan u fiday, waaba isku darmaanba, waa isku daraa. Waxaa injiniyo dadkan la goobayna sida yaanyadiyo ayaga dhanba baawurkii oo waxa qaado reer Jaliil oo Cali, ayagoo dhan oo qaado labada tuulo kuwa degan ee isku gafuurtuuraan. Adinka dhanba baawurka ina idin qaado, aqligaad laadiiine. Chinaba waa wada noolyahay, waa heshiise, tareen xabadda ka dheereen waa sameeyene. Adinkoo laba tuulo xumo oo qalaylahoon webina marin, beeruna ku oolin oo dhagaxa degan aad gafuurka isku tuuraysiin, aad isku tabaraacaysiin. Maxaa yaalla meesha? Adinka dhan bayna idin soo raroon beer, hal beer idinka gadaa haysa webiga oo idin soo dejiyo. Adinka dhana Maxaasi Muqokori degan. Wallaahi wabillaah, waxyaala qaar waa laga shidaa nimayo. Anugu waa maba jecliba haa la gafuurtuuraa. Rag dhan waaweyn aan life soo galaas war waxaas lama rabee, kaale dagaalka gal ee dadkaada iyo deegaankaada difaaco ama isqarxi qaraxa oo jagboyntiga lagu soo maraa marka magaalada lasoo gala isku soo xir. Warku waa labadaas, walaa mid u dhexeeya ma jirto, meel saddexaad ma jirto. Inaad khawaariij u dagaalantood isqarxiso oo lagugu ogaado, layska kaa ilaaliyo oo lagugu cibaadaysto, janno lagugu doonto. Dad badan hadda Cali Beled waa ogteen, 100,000 saaran, digtoorkaa saaray. Anuguna lacagtiaan soo qaadaa xawilaad Nairobi taal dhigay, waa raadsahayna, waa naga baxsada habeen madooba Muqokori ka baxa. Qorshooyin badanaan wadnaa. Markaasi ay qolo aan ognahay inay Muqokori dadka ka rareen, haddana inay Maxaas dadka ka raraanay rabaan. Waa khawaariij dadka ku dhex jirto, waa ognaaba, waa qaraabis xud ogba. Marka anugu dadkii Dabageed sheegay oo aabbahood kadib dhashay war kuma khasaarinaayo. Warka Dabageedaa noo yiri waa ku raacsannahay inaan dadka oo laysku haysan jiray ee odayga kadib dhashay ay deegaanka aqabad ku yihiin. Odayga noo weyn baa sheegay warkaas, waa ku raacsannahay. Yuusuf Axmed Hagaraa la yidhaahdaa. Warku hebel waa ka fikir duwana iyo waa ku raacsanahay waayin, iyadoon la badinaynin. Annaga warkii Dabageed yiri oo Moqokori ka yiri, dadka maqan ee Cali Madaxweyne dhibka ku haayo, ee Maxaasii Moqokori dhibka ku haayo, dad la yaqaano, qaarkood aabbahood kadib dhashay, qaarkood laysku qabsaday, la kala xukumay waaye dadkaas. Marka dadka iyo wareerin, dadkaasu dadka iyo wareerin. Annagoo aad yabaala ka wada hadloo haynaaba haddii hamigu uu ku jiroba xaafad soke. Marka dadku hami ha yeeshaan. Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ka dhigaan islaynaa dadkan, ayaguna Maxaasi Moqokoriyeyba hadda ay laba xaafad nooga dhigo hayaanba. Annagana waxaa isdhehaynaaba toogan Waxaad ganacsi haysaan iyo xataa guryo qurbaa ku yaali soo gadee, bal qarashaa loo baahan yahay filladii gee. Asaba Maxaasi Muqokuriyaaba laba dad iyo laba degaan layga dhigo haya. Waryaa Ilaahay yaqaano islaan yaa, laakiin warka yaana badina, Dabageedaan ku raacsannaha. Wax waa wacaladii uu sheegay yaan loo qaban, saasaa loo fahmay. Ilma adeer reyaalo nagu qaata. Dictoorkaa yidhi annagoo ku raaca janaalkiina, asaguna soo siyaasigiina ma ahayn. Wixii meeshaas gooba inaad aragtay waa wacalkii Dabageed sheegay. Habartooda ha la soo baaro, nacli la rogxo yihiin, habruxumusinaystaa ula dhaleen. Waxaa idinka rabaa intaasuma dhaafaayo. Faysal Caraale, adeerkay Faysal, waxaan leeyahay dadka dhanoo anugu tubaraaca moogta, mid adeerayahay iyo mida walaalnahay, waxa dhan wax meel iga jira mala moogta, waa iska jafaa dadkan. Faysal waa ku daahay meeshaan, anaa idiin sheegayo, gartu Ilaahay bay leedahay. Faysal ninka la yidhaahdo meeshaan waa ku daahay. Wuxuu ugu daahayna waxay ahayd markii xil lagu dhiibo laba qodob aa xilkaas lagu tagaa. Ilaahay noo soo dir, Ilaahay noo soo dir, ma taqaanin? Dugsiye badan fure, iskuulle badan fure, ceelal badan qode, meel walba wax ka dhise, dadka ka dhex muuqde, jid Cali qaade, raqsa tage, Cali Geney tage, Teedaan tage, Maxaas tage, Muqokori tage, Sulma tage, Suuba tago, Xaawo Gedi tage, Tarda tage. Ma tiri karee dhulkan Caligu degoo dhan nin tagtagoo meelba wax ku mudo. Kaas markuu xilka qabto Ilaahay noo soo diraa layidhaha, Ilaahay noo soo diraa layidhaha. Waxyaalo badanoo ka tagaa oo taariikh ah. Awr nimanka Cali madaxweyne marka xilka laga qaado waxa u tabaraaca waxay tahay wax taariikh oo qof Cali ka tegayoo meel ku yaallaa ma jirto sida saxda. Marka kaas noo soo diraa la yidhahdaa, Ilaahay noo soo diraa la yidhahdaa kaas. Hadduu raba iska tago, kuwa la yidhahdo loo tabaraacana waa kuwo oo ayagu iska tegey, dadna wax u qaban. Ayagaasaa marka qodobkaasaa marka laba qodob siya. Qofba inta sheegayuuna qabana dantiisa wax u qabsado, beer waloo dalxiisa Nairobi ka dhisto, oo guri wal meelahan Istanbul ka gato, oo Beledweyne boos ka gato, oo Xamar dabaq ka dhisto, kaasna shaqo tagaa la yidhaha. Waa laandheere, cadkiisa lama qabsan karo. Xooluhu asagu dhisanaa aba xoola Cali noqonaaba hadhow. Ama ninkaas waa waxaa laleeyahay waa nin Cali madaxweynaho hantiilaha laleeyahay. Still ninkaas wuxuu qabtay Maxaasi Muqokori iyo inuu tago muhiim ma. Hadduu asagu shaqo taga waa qofku uu Cabdicasiis dabaq ka dhiso, oo Nairobi beer ka samaysto dalxiisa, oo Istanbul guri ka gato, oo Beledweyne boos asagu yaaliin intuu xilka joogo, kaas nin shaqo tagay oo laandheeraho reerka wax ku soo kordhiyaa la yidhaha. Laakiin degaanku waa kaan idiin soo sheegay oo Ilaahay noo soo diraa la yidhaha hadduu degaanka wax ka qabto. Labadaas midan ayaynaa jiro cid uu u shaqaynay midan la aqoonin oo liido iyo hoteel iyo inuu shir saarnaado ama loo saarnaado murudheer kama tirsana. Waxay reer Xamarku dhahaan dadkiina uma shaqo tegin, asaguna ma shaqo teginoo wax ma tabcan, xilkiina waa laga qaaday, miday ku dhacdaa jirto. Faysal wuxuu noqday eygii arooray, cagana ma keenin, biyana ma keenin. Dabtii Sambaloolsho ku dhacday. Sambaloolsho guri kiraa ka degan meesha la yidhaahdo Qaahiro iyo Faysal oo guri kiraa ka degan Nairobi, xilkii waa waayeen. 3 sanana waa noor taagnaayeen. Waxaan rabaa marka Faysal ninka la yidhaahdo qaladaad badan uu sameeyey. Horta kurtigiisba uma dhaqmin nin Xawaadle xil u haayo, uma dhaqmin. Gobolka Banaadir marka la yidhaahdo beesha Xawaadle xil ay leedahay waa reer Xawaadle ka mid oo lama jiro. Hadda gabadhan la magacaabo nambalyahayo xil Xawaadley ku joogta, waa gabar Xawaadlaha oo Xawaadle matasho. Faysal kuma joogin nin Xawaadle ah, wuxuu ku joogay nin Cali madaxweyne ah. Waa sida asiga dastuurkiisa waaya sharciya nin Xawaadlaha ku joogay, laakiin muusan u dhaqmin si aan idiin fahansiiyey inuu nin Xawaadlaha ku joogo. Nin meesha Sambaloolsha geystay liide iyo baawur ku soo socdana ay u gooysay, asaguna wax qabsan, dadkana wax u qaban oo ahaa. Warku inuu ila tago wax sii qodqoda ma rabe, wuu ogyahay. Anugu munaafiq miya, wax kama qariyo, wuu ogyahay. Warkaanuna waa gaaraa. Cashar ha kuugu filnaato, cashir ha kuugu filnaato. Tanta ku xigto tan waa ku dubaraacaynaa. Karbaashka habeenlahu mugdigaa dhimane. Hal full video baan kaa diyaarin rabaa, wallaahi intaan kuguma filnay, Ilaahay ou markhaati ka ahaabe. Tan cashar ha kuugu filnaato. Another janis haddaad wax kala hesho. Nin reerka u shaqo tegay waa qodob, nin asagoo shaqo tegayna waa qodob.
Labadiiba ma tiid. Haye, marka ma dadkaa shalay qaldanaa mase adaa qaldanaa? Aqligu hadduusan shaqaynin, qofka hadduuna xisaabtamin, isaga u taallaa. Dameere ninkii wada aniga walaa dayma iga deeqdo. Anigu xariif sida baabuurka nooga soo dhex hadla yaqaanana, weligii anoo maalin ka maqan ima arkina. Marka waxaa dhanoo siyaasadda loo diro meelaha aan tago inta anugu garta ma gartaan. Anu baabuurkaas xirfadan uga soo dhex hadla waa leh. Marka dad kriminaala sawirro haddii lala soo galo, kriminaala hoos uma sii dagaaya, wuu ogyahay. Dad kriminaala marka sawirro lala soo galo, wallahi janaalku shaqadiisuu qabsana, weliba gabaruu kugu bedelaa. Wallah haddaan kuu sheega, cagta ka hoosa laga socdo. Generaal naga raallaha una hala yidhaahdo, gabaraan ku bedelaa weliba, wallahi nin ku bedelayn xataa. Kriminaalada marka sawir lala soo galo ha la iska fiiriyo marka hore bahasha, sawirka intaan la gelin ka hor ha la iska fiirsho. Haddii kale anugu wax ma cafiyo. Racfaanba maxkamadeyda lagamaba qaataba, lagamaba yaqaanba. Dastuurka ii qoran kuma jirto racfaan in la qaato. Hal mar xataa waa qaldam, anuu ma aqaano. Maya, waa marka hore in lagugu dhufto. Ani hadda baabuurka aanan wado fiidiga markaan dhamay, haddaan jidkaas ka baxo oon traffic light bahalka ah xuf ku maraa soo shidan, taraafiga hal mar ii dulqaada igama yeelayo. Wuxuu leeyahay markaa lacag soo dhiibto ood xanuunsato, birri waa istaage. No sorry aa la yidhahdaa, maba ka bilaabato. Hor qaladaan galay, meel kalen fiirinaya. Maya, laysanka keen aan ku ganaaxo, kadib birri istaag. Saas waa wax laysku cafiyaa ma jirto. Marka Faysalow, aad aan uga faraxsanaha anugu in xilka lagaa qaado, waana sugi lahay. Haddaan kuu sheega, ama ka nax ama ku farx, adig kuu taallaa, waxba igama gelin. Wallaahi waa ku faraxsanaha. Waxaan uga faraxsanahayna waxay tahay kurtigaaba cidad wax u haysa lama yaqaano. Waxyaalo kalena waa isla ognahayo, waa taqaanaa ninka asiga ahay ee kuu yimid iyo saad ula dhaqantay. Nin xawaadlaha u ahay waxaad ka urinaysa, kursigana xawaadlaad ku joogta, intaas kugu filan ayaduna.